Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo isku dayaya inuu ololo siyaasadeed ka dhigto guusha kiiska badda. Haddaba yay tahay cidda sida weyn ugu ololeysay kiiska badda ee Kenya si khaldan u sheeganayso? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Muxuu noqon karaa go-aanka ICJ kadib tallaabadii ay qaaday dowladda Kenya? Haddaba waxaan isla eegi doonaa daawadayaal mowqifka ama go-aanka ay qaadan doonto ICJ kadib qoraalkii ka soo baxay Kenya oo ahayd in aysan aqbalayn natiijada maxkamadda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa UK oo ka laabatay liiskii ee horey ugu dartay Soomaaliya. Haddaba liiskaasi muxuu ahaa, muxuuse salka ku hayay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa sargaal isku soo dhibay dowladda federaalk Soomaaliya oo xog ka bixiyey Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi sidoo kale daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Weerar culus oo xalay lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudi Carabiyana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayaya inuu ololo siyaasadeed ka dhigto guusha kiiska badda. Bishan Oktoobar 12-keeda, 2 maalin kadib, waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadliga Dunida ee ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada muran badeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib 6 sano oo kiiska uu yaalay Heeg. Inkasta oo guuldarada aan meesha laga saari karin, haddana qareennada difaacaya badda Soomaaliya ee kala Paul Reichler, Professor Philip Sands iyo Professor Alain Pellet ayaa rajo fiican oo gaaraysa 99% ka muujiyay guusha kiiskan, taasi oo haddii ay dhacdo noqon doonta guul taariikhi ah oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Kiiskan oo 2014-kii ay maxkamadda ICJ geysay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay lacagtiisa bixisay dowladda Imaaraadka, dad badan oo qareenno iyo shacabna ka qayb galeen, islamarkaana soo maray laba heer, Soomaaliyana ay ku guulaysatay heerka hore ee ahaa in maxkamadda ay kiiska qaadi karto, halka midkii ugu dambeeyey ee ahaa muranka dhulbadeedkana loo madalsan yahay Oktoobar 12-keeda, ayaa waxaa soo baxaya in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maalmahan wado dadaalo la xiriira qabashada xaflado waaweyn, iyadoo laga cabsi qabo inuu siyaasadeeyo guusha kiiska badda, islamarkaana u bedelo ololo siyaasadeed. Xog aaneelne ayaa sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweyneyaal hore, murashaxiin madaxweyne, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uulo leh heerar kala duwan, isaga oo ku marti qaaday xaflad faneed uu ku soo aadiyey maalinta lagu dhawaaqaya natiijada kiiska badda ee Oktoobar 12-keeda 2021. Farmaajo keliya ma aha inuu damaashaada sameynayo maalintaasi, guushana uu keligiis sheegan doono, ee waxaa kale ee laga cabsi qabaa in taageerayaashiisa ay sameeyaan dibadbaxyo ka dhana dowladda Kenya iyo shacabkeeda, iyadoo la kicinayo caadifadda shacabka Soomaaliyeed, lana soo celiyo wadaniyadda iyo qabkii lagu doortay 2017-kii. Inkasta oo su-aalo ka imaan doonaan haddii Farmaajo sameeyo qorshahan dabaaldegga iyo sheegashada guusha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday 6 bil ka hor ayaa hadda waxa uu raadinayaa olole uu dib ugu soo noqdo. Guusha kiiska badda ayuuna u arkaa fursad u noqon karta olole. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno muxuu noqon karaa go-aanka ICJ kadib tallaabadii Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa lagu wadaa in 12-ka bishan oo ku beegan Talaadada toddobaadkan inay ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay.
Yuusuf Cabdi Faarax oo ah garyaqaan degan magaalada Melbourne ee waddanka Austria, islamarkaana la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa ka hadlay kiiskan waxa uu noqon karo go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ, maadaama Kenya ay shaacisay inaysan aqbali doonin xukunka la filaya inay riddo maxkamadda. Garyaqaanka ayaa marka hore qiray in biyaha ay muranka gelisay Kenya ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya doonayso inay dalkeenna uga faa'iideysato duruufaha haysta. Dabcan badda Soomaaliya ayaa iska leh, Kenyana shaqo kuma laha, ee waxaa dhici kartay duruufaha ay Soomaaliya ku jirto inay kaga faa'iideysan lahayd, laakiinse Kenya way ogtahay inaysan baddaasi lahayn, ayuu yidhi garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go-aanka maxkamadda uu noqon karo inay dib u dhigto xukunka duruufaha ku gadaaman darteed, ama inay riddo oo ay soo hormariso. Xukunka haddii uu soo baxo wuxuu noqon karaa laba nuuc: waa dhici kartaa duruufta maxkamadda inay dib u dhigto, waana dhici kartaa inay soo hormariso oo wakhtigaasi la qabtay ee xukunka riddo. Badda Soomaaliya baa iska leh, Kenya waa ku gardaran tahay, ee maxkamaddana waa og tahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waa og tahay, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay Kenya ay soo saartay go-aan waali ah oo u muuqda inay ku qiranayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya, waxaana sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya oo kiiskan geysay maxkamadda ayaa rajo weyn ka leh inay ku guuleysato dacwaddan oo ay horey fadhiyo kala duwan uga yeelatay ICJ. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, UK ayaa ka laabatay liiskii ay horey ugu dartay Soomaaliya. Dowladda UK ama Ingiriiska ayaa xaqiijisay in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto 47 dal oo laga saaray liiska cas ee safarka, ayadoo dadka ka imaanaya aan looga baahnaan doonin inay iskarantiilaan 10 maalmood. Go-aankan ayaa markii hore loo soo rogay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19, ayadoo Soomaaliya iyo dalalka kale ee liiska lagu daray inuu cudurka aada ugu xoogan yahay. Go-aankan ayaa waxaa gaaray golaha wasiirada UK, waxaana hadda liiska cas oo ku haray toddoba dal oo keliya oo dhammaantooda ku yaala Latin America. Safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aankan, waxayna sheegtay inuu astaan u yahay iskaashiga UK iyo Soomaaliya. Dowladda UK ayaa sidoo kale sheegtay inaysan dadka Soomaaliya ka imaanaya uga baahnaan doonin caddeyn muujinaysa inay iska talaaleen cudurka COVID-19. Inkasta oo aysan badnayn dadka isaga kala goosha Soomaaliya iyo UK, haddana liiskan ayaa caqabada ku ahaa Soomaaliya degan UK, oo markii ay Soomaaliya ku qasbanaa inay iskarantiilaan 10 maalmood. Dowladda UK ayaa la filayaa in ay mar kale cusboonaysiiso liiska, waxaana lagu soo dari doonaa 35 dal oo cusub oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala Afrika sida Masar, Gaana, Kenya, Morocco, Nigeria iyo South Africa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, sargaal isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya oo xog ka bixiyay Al-Shabaab. Taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta soo bandhigay sargaal sare oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iskuna soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Sargaalka isa soo dhiibay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Aadan Shiniyow Ibraahim, waxaana uu ka qayb qaatay dagaalo ka kala dhacay gobolada Hiiraan, Gedo, Ba iyo Bakool. Aadan Shiniyow ayaa sidoo kale Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 10 sano ah, wuxuuna u qaabilsanaa dhanka jabhadaha, isaga oo hogaamiye u ahaa ciidan gaaraya ilaa iyo 30 askari, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waraysi laga qaaday sargaalkan ayaa wuxuu ku bixiyey xogo dheeraada oo ku saabsan kooxda dhexdeeda, wuxuuna tilmaamay inuu la soo shaqeeyey hogaamiyayaal sarsare oo ay ka mid yihiin afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo sidoo kaleba Sheekh Fu'aad. Waxaa kale ugu baaqay xoogaga kale ee weli ka barbar dagaalamaya kooxda inay isaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhankii Al-Shabaab oo ku aadan sargaalkaasi isa soo dhiibay ee muddada sanadaha ka tirsanaa kooxdaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay xubnaha isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya, waxaana loo sababeynaya cadaadiska haatan la saaray kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno, weerar culus ayaa lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dhaawacay weerar xalay lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Jizaan ee Sacuudi Carabiya ee ku dhow xuduudka Yemen. War-saxaafadeeda ka soo baxay xulufada Sacuudiga uu hogaamiyey ee dagaalka Yemen oo ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa lagu sheegay in gantaal ay soo tuureen cadowga uu ku dhacay garoonka diyaaradaha Kingi Cabdullah. Dadka dhaawacmay ayaa ka kooban lix qof oo Sacuudiyaan ah, saddex u dhashay dalka Bangladesh iyo qof reer Suudaan ah. Sidoo kale qaar ka mid a muraayadaha daaqadaha garoonka ayaa daatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa inta badan fulisa weerarada noocaan ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa toddobaadyadii taga xoojisay weerarada gantaalada ah ay ku qaadayso Sacuudiga. Afar shaqaale ayaa Arbacadii ku dhaawacmay kadib markii xulufada ay dhexda ka qabteen diyaarad daroon ah oo lagu beegsaday garoonka diyaaradaha Abha, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale diyaarad daroon ah ayaa isla garoonkaasi lagu dhuftay 31-dii Agoosto, waxaana ku dhaawacmay siddeed qof, ayadoo ay waxyeelo ka soo gaartay diyaarad shacab. Faahfaahin dheeri ah lagama bixin weerarkii ugu dambeeyey xalay dhacay. Gudahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan kulanahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaan ka gaarayno, nabadgelyo.